Maanta siyaasad kaleoo laga hadlaa ma bannaana haddii laga yar tegi waayo. Baashaa rag badan oo le in yar ku dar baan arkayaa, waxba ku dari maayo, laakiin waxaan leeyahay mar haddii madaxweynihii Somalilandna loo kordhiyo, ay Somalilantii dhaqaaqday, baatroolkiina la helay, horena dahab loo helay, dekedihii dhaqaaqeen, Ilaahayow nimcadda nusqaanteeda naga yaree. Cadow badan bay leedahay nimcadu, Ilaahay cadowgaa badan ha inaga ilaaliyo. Runtii intaa kadaal intaa waxaa ii raaca, baryahan waxaa la yar leeyahay beeshii caalamkaa muddo kordhintii ka hadlaysa. Innagu beesha caalamka ma Xamar baynu nay? Xamar baa intay baarlamanku sanad u kordhiyeen madaxweynahoodii ay diideene oo iyagu mushaarka siiyaane. Innagu mushaarkeenna cashuurta Somaliland baa lagu bixiyaa. Guurtidu waxa ay samaysay baa saxa. Beesha caalamkana xidhiidh wanaagsan baa inaga dhexeeya, meelay warqad ku soo qoreenna lama arkin. Sidaa loogu kordhiyey baanu ina Biixi ku dhammaysanayaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.